Waxyaabaha lala yaabo imaka ee wakhtigan aynu maqlayno dhegaheenna ku soo duulaya waxaa ka mid ah nebiga yuhuudba ammaantay oo mawliidkan yuhuudba ugu horraysay, shiica ugu horraysay. Xitaa nin weyn oo shiikh ah oo aan hadalkiisa maqlayo miidiyaha ka hadlayay wuxuu yidhi gaalaa samaysay markii ugu horraysay. Waar gaala iyo Nebi Maxamed maxaa isu keenay? Inta taaganti in Nebi Maxamed yuhuud baa ammaantay iyo mawliidka shiicaa samaysay, wax laydinka aqbali karo dee halkaasaa waa maraysaane, maxaa wax kale yaa idin deeqsiin kara? Wakhtigii nebigu xaadirka ahaa dadku laba kooxoodun bay ahaayeen. Kooxii nebiga calayhi salaatu wasalaam way la dagaalamayso, way ka hortegaysay, qaybina way soo dhoweynayeen oo farxad iyo nashaad ay ku qaabilayeen. Maantana dadku waa labadii qayboodun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam low la qadaro maanta hadduu halkaa yimaado dadku labadii unbay noqonayaan. Waxaynugu badan nebigu ma samaynin. Waar imise xafladood aanu nebigu samayn bay culimmadu taaganti. Maalinta farxalka, maalinta haweenka adduunka, maalinta yacni intaasoo xafladood way taagan yihiin. Maalin qura kama hadlaano midhaan waa bilaa macna inaga daaya. Tasalliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayana markay bilato ayay murugadu u biloobantaa, maalintaasay murugada qaadaan. Mursaliin sayidina wa xabiibana Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Awalan Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Haaniyan waxaan u mahad celinayaa marti sharafta faraha badan leh, culimaaudiinta, salaadiinta, cuqaasha, martida kala gedisan ee aanan soo koobi karaynin. Intaa ka bacdi waxaynu halkan u fadhinaa waa tacdiimintii Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaati wa atamuhu tasliima. Wakhtigoo kooban daraaddii waxba dub ugu noqon maayo, culimmadaa dhammaysay. Nabiga calayhi salaati wasalaam ammaantiisa waxaynu kaga dayanaynaa Ilaahay jalla wacalaa. Ilaahay baa qur-aankiisa munasalka ah ku ammaanay oo kitaabkiisa dhexdiisa ku ammaanay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Nebi Maxamedow, waxaad adigu ku sugan tahay dhaqan wanaagsan iyo dabeecad weyn korkeed. Wax Ilaahay weyneeyena waxaynu garan karna innagu maaha. Ilaahay baa mar kale ammaanayoo wa kaana fadlullaahi calayka cadiima, qur-aankiisa munasalka ah ku yidhi. Nebi Maxamedow, fadliga iyo tafadulka Ilaahay oo korkaaga yeelay waa mid weyn. Ilaahay baa mar kale ammaanayoo wa inna laka la ajran hayra mamnuun. Waxaa kuu sugnaaday Nebi Maxamedow ajri iyo caaqibo maxmuudaha aan go'aynin baa kuu sugnaatay. Ilaahay baa mar kale ammaanay oo magacyadiisii ku tilmaamay laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, yacnii waxaa idin yimi rasuul aad garanaysaan oo nafihiinna ka dhashay, hooye iyo aabbaha garanaysaan iska dhaleen ayaa idin yimi, kaasoo ku adag, yacnii waxa kaasoo ku adag waxa idinka idin dhabayadi ku adag. Ilaahay baa magacyadiisii ku tilmaamay. Ilaahay baa ra'uufa oo tudhaalo badan. Ilaahay baa nebiga calayhi salaatu wasalaam saa ku tilmaamay. Ilaahay baa raxiima oo naxariista. Ilaahay baa nebiga saa ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka yacnii isagoo qur-aanku sidaa u ammaanay oo axaadiista sharafta badan leh ay sidaa u ammaantay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ammaanteenna innagoo yacnii dembiina buuxiyey meel ka gaadhi mayso weeye. Waxyaabaha lala yaabo imaka ee wakhtigan aynu maqlayno dhegaheenna ku soo duulaya waxaa ka mid ah nebiga yuhuudba ammaantay oo mawliidkan yuhuudba ugu horraysay, shiica ugu horraysay. Xitaa nin weyn oo shiikh ah oo aan hadalkiisa maqlayo miidiyaha ka hadlayay wuxuu yidhi gaalaa samaysay markii ugu horraysay. Waar gaala iyo Nebi Maxamed maxaa isu keenay calayhi salaatu wasalaam? Wax caqliga geli kara miyaa ah? Yuhuud maxay u noqdeenba hadday Nebi Maxamed ammaanayaan? Maxaa yuhuud looga dhigay? War waxaan leenahay wax caqliga geli kara oo taa laba jirkaan aqbalaynina caqliga saliimka ay qaadan karo la kaalaya markaa nala dooda dabeedna. Laakiin inta ka horraysa inta taaganti in Nebi Maxamed yuhuud baa ammaantay iyo mawliidka shiicaa samaysay, wax laydinka aqbali karo dee halkaasaa waa maraysaane, maxaa wax kale yaa idin deeqsiin kara? Walaalayaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaynu ognahay wakhtigii nebigu xaadirka ahaa dadku laba kooxoodun bay ahaayeen. Kooxii nebiga calayhi salaatu wasalaam way la dagaalamayso, way ka hortegaysay, qaybina way soo dhoweynayeen oo farxad iyo nashaad ay ku qaabilayeen.
Maantana dadku waa labadii qayboodu. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam low la qadaro maanta hadduu halkaa yimaado, dadku labadii unbay noqonayaan. Kuwa imika meelaha gidaarada la taagan mawluudku waa xaaraan, ixtifaalku ma bannaanadahaya, wuxuunbay noqonayaan kuwii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhagax tuurayey ee shiidayey. Inta yacni meelaha fadhida ee ixtifaalka ka soo qayb gelaysaana intii jecladii ay soo dhowaynaysay bay ka mid noqonaysa. Haddii aynu in yar oo kooban dub ugu noqonno nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaynu halkan u fadhinaa waa ammaantiisii. Sidaynu halkaa u fadhino ee maxfalkan sharafta badan le aynu u fadhino ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo saasoo kale mujtamacu u badan yahay loo ammaanay. Haddaynu mid iyo laba ka soo qaadanno tusaale gaaban wakhtigoo kooban daraaddii, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa caayay ninkii la odhan jiray Kacab binu Zuhayr. Dabeedna nabigu wuxuu yidhi qofkii Kacab arkaa ha dilo. Warkii baa gaadhay Kacab, wuu cararay, meelo badan buu magangelyo ka doonay, aakhiritaankeeduu magangelyo wuu waayey. Wuu soo noqday, nebiguu yimi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku uhi rasuulkii Ilaahayow, Kacab binu Zuhayr oo taayibi hadduu kuu yimaado ma ka aqbali lahayd? Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi anaa Kacab binu Zuhayr. Kacab binu Zuhayr ninka dilka ku bixisay waa aniga rasuulkii Ilaahayow. Dabeedna halkii wuxuu ka tiriyey qasiida la yidhahdo Baanatu Sucaada. Carabtu waxay yacni dhaqan u lahayd marka hore ay nebiga ammaanayaan inay ku halqabsadaan yacni geenyo amba gabadh qurux badan, aakhiritaanka marka ay u soo dhaadhacaan meeshii ay doonayeen iyo maxalu shaahidkii. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantii halkaa looga tiriye waxaa ka mid ahayd ina arasuula la sayfun yustadaa'u bihi muhanaduun min suyuufi illaahi masluuluun. Rasuulka Ilaahay waa seef ka mida seefaha Ilaahay oo weliba galkii laga siibay, waa seef aad u qurux badan oo dhalaalaysa oo galkii laga siibay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu dhammeeyey wuxuu siiyey go', markii dambena uu siistay Kacab binu Zuhayr 20,000 oo diinaar uu siistay. Walaalayaal, ma waxa xaaraan noqonaysa xafladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Waxaynugu badan nebigu ma samaynin. War imise xafladood aanu nebigu samayn bay culimmadu taagantay. Maalinta faraxalka, maalinta haweenka adduunka, maalinta yacni intaasoo xafladood way taagan yihiin. Maalin qura kama hadlaano midhaan waa bilaa macna inaga daaya. Tasalliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu weyneynayana markay bilato ayay murugadu u biloobantaa, maalintaasay murugada qaadaan. Marka waxaan leenahay muutuu biqaydikum, waar cadhadiinna iyo qalbigiinna amraadulquluubku ku jiro la dhinta. Marxaba ya marxaba ya marxaba, marxaba ya nuur alcayni, marxaba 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 ya marxaba ya marxaba marxaba ya nuur alcayni, marxaba marxaba. Anta shamsun anta badrun marxaba, anta nuurun fawqa nuuri marxaba marxaba. أشراق البدر علينا مرحبا، فاغتفل منه البدور مرحبا.